Cidda keliya oo annaga si gaara noola shaqeynaysa waxay ahayd dowladda Imaaraadka. Howlgalkii Calmiskaad oo bilowday sanadkii 2024-kii dabayaaqadeedii buu operationku bilowday. Maalintaa wixii loo gaaro waxay ahaayeen saaxiib weyn oo annaga dagaalka nagula jiray naf iyo maalba. Waxay qeyb ka ahaayeen oo ay naga caawiyeen dhinaca cirka hawada. Waxay qeyb ka ahaayeen daweynta dhaawaca dagaalka. Waxay keeneen taakulayn saad ah oo noocyo badan lahaa. Waxay naga caawiyeen xagga intelka intelligency-ga oo ay sembri sahminayeen xogaha ay diyaaradahooda daroomada ay ku soo arkayeen. Waxaa marka qeyb ka ahaayeen xogtii ay ciidanka wax hogaamintu ay u baahnayd, sida maababka goobaha cadowga iyo wixii la mid ah. Waxay kaloo qeyb ka ahaayeen inay support ay sameeyeen oo ay duqeymo geysanayeen ilaa bishii labaad la gaaray oo operationku jeceel u dhex galay. Cidda keliya oo annaga si gaara noola shaqeynaysa waxay ahayd dowladda Imaaraadka. Ilaa markii dambe uu markii la arkay inaan horumar fiican ka gaaray annaga iyo Imaaraadka isbahaysanaynaa, iyadana waa uga abaalhaynaa dowladda Maraykanku ay xilligaas ku soo darsantay oo bishii labaad bay ahayd markii ugu horreysay oo noo sheegeen inay nala gelayaan arrimaha sab cirka duqeyntiisu. Ilaa iyo haddana labada dowladoodba shaqo fiican bay noo hayaan.